Subaxnimadii saaka ayaa waxaa weerar lagu soo qaaday xafiiska telefishinka Somali Channel uu ku leeyahay magaalada Buuhoodle ee wariye Cali Dhagjar. Xafiiskan ayaa waxaa soo weeraray dabley hubaysan oo ka socda dhinaca wasiirka caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Kaar Xagla Toosiye. Waxaana mar aanu booqanay xafiiskaasi oo rasaas lagala daalay sida idiin muuqatay wariye Cali Dhagjar ayaa waxaanu wax ka weydiinay sababaha keenay in la rasaaseeyo iyo dhibaatadani sida ay ku dhacday. Haye Cali, iminka waxaad ku sugan tahay xafiiskaaga. Waxaan ugu maqaalaa in xalay toole ee xalay saaka subaxii weerar lagu soo qaaday xafiiska telefishinka Somali Channel. Bal ka warra arrintaasi.
Cabdicasha, mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan warbaahintiina ay timi. Sidaad la socotaan, saaka markay ahayd abaar 6dii subaxnimo, saacadda 4 Geeska Afrika, ayaa dabalay hubaysan oo ka tirsan ilaalada wasiirka caafimaadka Somaliland Saleebaan Ciise waxay yimaadeen xarunta Somali Channel Buuhoodle. Sidaad aragtaan, halkaas waa xabad: kow, laba, saddex, afar, shan. Waxaa ku dhacay shanta xabadood. Waxaa lagu jabiyey qafulkii guriga. Kadib rasaastii way gudubtay. Kadib rasaastii way gudubtay. Shan xabadood oo wada socda ayaa iyana halkaas sidaad idiin muuqata kusii dhacay. Heerkii ku jiray guriga gabadha ka mid iyadoo way sigatay oo xabadihii oo kuwa halka ka sii dhacay, xabadihii oo ku dhici gaadhay way sigatay. Kow, agabkii meesha yaalay, qalabkii oo dhanna waa maqan yahay, waxa ma yaalaan. Sida idiin muuqata waa cidla. Waxay salka ku haysaa shalato waxaa hadlay aan xalay ka baxnay TV-ga nin isagoo si la socoteen ahaa taliya staafka Xagla Toosiye oo isagoo iscasilay. Xagla Toosiye. Markaa xiriir ayuu la soo sameeyey inaan warkaa anigu joojiyo. Markaana waxaan sheegay inaanan joojin karin oo saxaafaddu ay madax bannaan ay tahay. Isaguna afkiisa ku hadlay, aniguna aan xor ahay oo TV-gan TV madaxa bannaan uu yahay, cidna aanu la shaqaynin, cid walba ama maamul walbana oo sida warka ka jira Buuhoodle dhacdo walba aan soo tabinayno. Marka aad baan laga xumnahay in xafiiskaygii oo aan waxba geysan in ciidan yimaadaan, rasaas intaa leeg iyo hub intaa leeg laga dhaco. Waana arrin ka madax bannaan xorriyadda qowlka saxaafadda in la yidhahdo ha hadlin, waxba ha duubin, cagajuglayn, weerar. Aniga xafiiska way iga waayay markii waxaanu ay dhacayeen. Cabdicaiisow, waxaan ku joogay gurigayga ayaan joogay, hurday. Kadib daqiiqada kadib ayaa nimi meeshii aan waxba oolin iyo dhaawac inta laga soo gaaray. Waxaa maqan qalabkii wax ku duubi jiro dhan, kaamarooyinkii, laptopkaygii. Waxaa kale oo iga maqan oo ilaa haddaan gacanta ku haynin qalabkii warbaahinta oo dhan, ama wireless ha noqoto, ama internet ha noqoto, ama connection ha noqoto, ama wax isku raha ha noqoto baa maqan.
Aniga oo ku hadlaya afka warbaahinta gobolka Cayn ee magaalada Buuhoodle, waxaan aad u cambaareynayaa falkani lagula kacay wariye Cali Cismaan Yuusuf Cali Dhagjar. Cabdicasiis Aadan Jaamac, Buuhoodle.